Fanaaniinta ugu caansan adduunka sida Rihanna oo kale waxay leeyihiin dabeecado iyo dhaqamo u gooni ah oo ay kaga soocan yihiin inta kale ee ka soo hartay. Waxaynu muuqaalkani ku eegi doonaa dabeecadaha layaabka leh oo ay leedahay fanaanada caanka ah ee Rihanna, taasi oo leh astaan gaara oo ay kaga duwan tahay fanaaniinta kale ee ka soo haray. Tani waa sheeko la xiriirta kubadda cagta una muuqan karaysa igu qabso inta magaalada ay kuu shidan tahay. Waa macquul inaadan micnaha sheekadan hadda fahmin, balse ila daawo muuqaalkan ilaa iyo dhammaadka si aad u ogaato xiriirka ka dhexeeya kubadda cagta iyo Rihanna oo ah mid ka mid ah fanaaniinta loogu jecel yahay caalamka. Inta aanan muuqaalka gudagelin, haddii aad xiiseynayso, waxaan si weyn kaaga codsanaynaa inaad muuqaalkan like saarto, sababtoo ah taas page-ka ayay muhiim u tahay, una share garee asxaabtaada si aan u soo gudbinno muuqaallo badan oo ku xiiso gelin doona. Waad ku mahadsan tahay dhiirigelintaada. Rihanna si weyn ayuu u jeceshahay kubadda cagta, xitaa aan dhaho xidigaha ciyaara kubadda cagta, weliba si xad dhaaf ah. Taasina waxa ay ku muujisaa kaamirada horteeda iyadoo aysan jirin cid ku qasbaysa. Gabadha midabka dahabiga ah leh ee Rihanna waa heesaa, abwaanad alifta heesaha, deeqbixiso iyo ganacsato weyn oo adduunka si weyn looga garanayo. Waxayna ka mid tahay fanaaniinta loogu jecel yahay caalamka, xilli ay mar walba muujiso jaceylkeeda kubadda cagta iyo wiilasha ciyaara. Waxaana jirta sir weyn oo ku saabsan rabitaankaasi qaangaarka ah ee u dhexeeya Rihanna iyo kubadda cagta. Rihanna waxay sawir la gashay kuwa ugu caansan xidigaha kubadda cagta, waana ay la caweysay qaarkood sida Paulo Dybala, Didier Drogba, Cristiano Ronaldo, Mesut Ozil iyo kuwo kale oo badan. Waxaana ay muujisay siday ugu dhow yihiin xidigaha ugu caansan caalamka kubadda cagta. Rihanna keliya ma jecla kubadda cagta iyo xidigaha ciyaara, balse waxaa jira dooq iyada u gooni ah. Si sahlan waxaynu ku dhihi karnaa Rihanna waxay jeceshahay kuwa guulaysta oo keliya ama qaaday koobabka si ay wakhtiyada farxaddooda ula qaadato. Tusaale ahaan, markii ay koobka adduunka ku guulaysteen xulka qaranka dalka Jarmalka, waxay wakhti qurux badan la qaadatay qaar ka mida xidigaha ugu caansan xulka qaranka dalka Jarmalka sida Bastian Schweinsteiger, Lukas Podolski, Miroslav Klose, xilli midka ugu dhow ee saaxiibka la tahayna ay ka dhigatay dhaliyihii goolka qura ee Jarmalka ay ku qaadeen dhacdadii Mondial ee Mario Götze, si iyada farxaddeeda ay u noqoto midda ugu sarreysa ee la hadalhayo. Si aynu usii xaqiiqsanno in Rihanna ay keliya danaheeda ka fikirto iyo cidda ay la qaadanayso wakhtiyada farxadda, waa inaynu dib ugu laabanno sannaddii 2011, markii ay Chelsea ku guulaysteen koobka qura ee UEFA Champions League-ga. Waxay isku duubtay haliyeyga koobka gacanta u geliya Blues ee Didier Drogba si wakhtiyo badan oo farxadaysan ay ula qaadato. Waxaana loo fasiran karay inay ishaaratay midka ugu saameynta badan safka kooxda Blues iyo kii loogu jeclaa kooxda Chelsea, waana markii ay qabsatay bogagga hore ee jaraa'idada caalamka. Rihanna waxay u duushaa waddan walba oo ay doonayso adduunka si ay u xafladayso, wakhtiyo farxadlan ay halkaasi ugu soo qaadato, iyadoo tegaysa caasimadaha ugu caansan caalamka sida Madrid, Berlin, Roma iyo qaar ka mida magaalooyinka ugu caansan caalamka. Haddii aan eegno Rihanna, xidigaha ay xiriirka xogaysta la yeelata waxaa ka mid ah wiilkii reer Gaana ee Milan ka tirsanaa, sidoo kalena soo maray kooxda Barcelona ee Kevin Prince Boateng, iyo wiilkii xilli ay jaceylka wada jilayeen ee Kevin Trapp, kaasi oo ahaa goolhayo PSG wakhti ka tirsanaa. Rihanna cidna ma aysan cafin. Real Madrid ayaa ka mid ah kooxaha ay bartanka uga dhacday si ay u xafladayso wakhtiyadoodii koobabka Madrid una degto qalbiyada wakhtiyada Madrid ay qaadayso koobab. Waxaana ay shaarka la gashatay superstar-kii ugu saameynta badnaa kooxda cadcadka ee Cristiano Ronaldo si ay u abaarto kan ugu awoodda badan ee kooxda. Wada socodkooda ayaana noqon mid sii daba dheeraada. Sidoo kale Karim Benzema ayaa ka mid ah xidigaha ay saaxiibada la noqotay Rihanna, wakhtiyo qurux badanna ay la qaadatay. Marar badan ayaa la sawiray labadooda oo maraya qaar ka mida magaalooyinka ugu caansan caalamka. Isfahamkooda ayaana ahaa mid sarreeyey, ugu dambeynse waa ay kala hareen. Dhowr jeer waxaa sawiro laga qaaday Rihanna oo la joogto Neymar Junior, weliba farxad weyn ay ka muuqato. Isaga ayaana marmarka qaar sawirkeeda soo dhiga baraha xiriirka bulshada ee dhinaca internetka sida Instagram-ka iyo Twitterkiisa. Mid ka mid a sawirada ay wadagaleen ayuu soo dhigay barta Instagram-ka isagoo ku soo qoray: "Boqorad iyo haweeney xooggan." Yeelkeede, Rihanna waa mid saaxiib la ah xidigaha ugu caansan caalamka. Rihanna koobkii adduunka 2018 waxay ka dhex baaratay wiilka ay ku qabsan karto, laakiin jariiradaha caalamka ayaa ka daalay inay wax ka qoraan.
Rihanna iyo sida ay guulaystayaasha iyo kuwa ugu shidan uga dhex baarato kooxda guulaysatay si ay ula qaadato waqtiyada farxadda ugana soo muuqato dadka hortooda. Haddii aan adiga su-aal ku weydiiyo, Rihanna ma waxa ay jeceshahay kubadda cagta iyo inay booqato garoommada, mise waxa ay jeceshahay xidigaha guulaysta oo keliya? Haddii aad muuqaalkan ilaa iyo dhammaad ka daawatay, waxaan kaa codsanaynaa inaad like saarto una share garayso asxaabtaada. Magacaygu waa Shaafici Maxamuud Nuur Shaafiinho. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan.